Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowli. Akhyaaray, waxaan jeclahay clipkan inaynu laba saddex qodob aynu xog iyo talaba ku kala qaadanno. Qodobka koobaadi, kulankii qaayaha badnaa ee qiimaha badnaa ee soo jiidashada lahaa, midnimada iyo hilowgu ka muuqday ee madaxdii qaranku ku joogeen magaalada Laascaanood, waxaa soo baxaya su'aalo la isweydiinayo oo baraha bulshada lagaga hadlayo oo ah: talow madaxweynuhu maxaabiistii muxuu ka yidhi? Dacaayad hadda ka hor la abuurayna way jirtay oo laleeyahay madaxweynuhu wuxuu shuruud ka dhigay ma tegayo caleemasaarka haddii aan maxaabiistaas la igu wareejinaynin, amaba narrative kale oo waxaa jirtay la abuuray oo kaa u dhignaayo ahaa, wuxuu yidhi Madaxweyne Xasan dhowr boqol oo ninoo Soomaaliyeed meel ay ku xidhan tahay kama khudbadayn karo, meel intaasoo maxaabiisi ku jirto intaan ku xafladeeyo oo ku damaashaado kama iman karo. Narrativekaasoo hadda ka hor la abuuray, khudbaddii shalayna ku xusnayd madaxweynuhu maxaabiista wuxuu ka yidhi kelmadda maxaabiista waxbaan ka odhanaynaa iyo xaalkeedu meeshuu marayo iyo in kulamadan lagu soo hadal qaaday iyo in kale. Qodobka labaadi waa midnimada Puntland iyo dowladdan maamul goboleedkan Waqooyi Bari Soomaaliya. Isagana kelmad baan ka odhanaynaa. Ka maxaabiista aan ku horeyno, narrativekii in muddo la abuurayey ee ahaa madaxweynuhu ma meel maxaabiista ku xidhan tahay buu ka khudbadaynayaa, ma meel sidana buu tegayaa, ma meel kana ay kadhiish buu tegayaa, waxay ahayd hadal aan ku salaysnayn aragti dheer, hadal aan ku qotomin waaqica, hadal aan run ahayn oo madaxweynaha aan laga soo warinin. Maragii markhaati waxaa u ah in dadka gadayay aragtidaas ama narrativeka iibinayay ay lahaayeen madaxweynihii wuxuu yidhi Laascaanoo tegi maayo oo intanoo shardi buu ku xidhayoo saanaanan u tegayn buu yidhioo ciraa xidhiidh noo socdaa iyo wadahadal buu yidhi, Somaliland iyo nimanka Hargeysa loogu madax buuxinayaayo maamulkan lama aqoonsanoo weli waxbaa qabyo. Wixii la gadayey maxay noqdeen horta? In maalin walba waxa laynoo sheego oo qofkii shalay wuxuu rabo inagu akhriyayay berrina aynu dhegaysano, inagay dulinimo inagu tahay mogta. Dadkii shalay sidaa inagu akhriyayey ee beenta iyo propagandada inagu akhriyayey ee lahaa madaxweynuhu sidanuu yimi, ma soo socdo, ma imanayo, anaa huba, confirm kidhiishta inagu hayay, isla maanta haddaynu dhegaha u raaricino ka waran oo safarka madaxweynaha ka dhegaysano, innagay ceeb inagu tahay arrintaas. Qodobkaas waa narrativekii la gadayay. Maxaa ka runa, maxaa ka been ah? Horta mid hore aan hoosta ka xariiqo. Inta la og yahay ee looga qaateen aan ka soo warinayo ee xogogaal aan ka soo warinayo, madaxweynuhu mar qura ma odhanin Laascaanood ma tegayo ilaa maxaabiista confirm la ii siiyo inaan u tashanayo. Laascaanood ma tegayo iyadoo wiilal ku xidhan yihiin. Laascaanood ma tegayo haddaanan hawsha nabadda wax ka qaban. Midna ma odhan. Intaan ka ogahay aan xogogaalka uga ahay waxaa weeye madaxweynuhu inuu dhowr jeer isku dayey inuu nabad ka shaqeeyo, mar walbana dhinaca Hargeysa ay ka socon weyday. Mar ay yidhaahdaan waa qayb annaga naga mid ah oo haddaanu nahay nidaamka iyo maamulka yaga ka tirsan, waa faragelin hoose oo annaga gudaha yaga ah. Maray saa kula doodaan oo dowladda federaalka ay ku yidhaahdaan arrimaha yaga annagaa xalisanayna haddaanu Somaliland nahay, faraha naga qaada, oo bal waayahaye geedkaad gaadhaan midho ka soo gurta la yidhi. Iyo maray abuuraan aragti kale oo ay yidhaahdaan waxaanu qabannay guddidii nabadda oo qoladii wadahadal baa noo socda oo kan weeye oo kidhish weeye. Mar ay yidhaahdaan aragti kale ay isku dayaanoo war Dhulbahanta iyo Warsangeli weeye, wax Warsangeli aan u yeedhano, Dhulbahantana aan go'doomino, hawshana aan saa ku galno, reerba mar aan soo furfurno. Marag waxaa u ahayd gogolihii ay dhigayeen, Gaashaamo dhigeen, Nairobi dhigeen, Ceerigaabo dhigeen, wixii oo aan wax ka soo naasacdaaday jirin. Waxaas oo dhan waxay ku docfaruurayeen in dowladda federaalka ahi wadahadal dhaba ay dhex dhigto oo ay labadan dhinac wadahadal siiso. Intaasoo dhira waxaa loo jiirjiirayay waa loo kalo annagaa waxayga dhammaysanayna qolada Hargeysa ku doodaysa. Albaabadaasi markay soo xidhmeenna xulafadooda iyo intii miidiya uga qaylqaylisaa waxay gadayeen Xasan tegi maayo xagganoo annagu nagu ixtiraamayaayo waa kidhiish. Wax allaale waxay maanta yidhaahdaan waa garan laayihiinoo waa kuwa muudka iska galay. Maxaabiista maxaa laga yidhi marka? Madaxweynuhu muxuu ka yidhi? Ma qarin, wuxuu ka yidhi madashii shalay iyo khudbadeedii si ummadda u jeediyey buu kusoo darsaday. Labada dhinac inay hawshu u taallana far waaweyn buu ku dhigay, qoladan Hargeysa iyo qolada Laascaanood, Inay nabad ku wada hadlaan, maxaabiistaasna xorriyaddoodii loo raadiyo. Madaxweynuhu fagaaruu ka yidhi, muddo 4 daqiiqo iyo badh ah buu ka hadlayay maxaabiista, isagoo labada dhinac ugu baaqayay inay maxaabiistaas il naxariiseed ku eegaan, beejkooda la furo, buuggooda la furo, loo howlgalo. Khudbadiisii shalay haddaad ku noqotaana wax shuruudii kuma jirin. Taas waa hadalkii uu ka yidhi madaxweynuhu fagaaraha ka yidhi. Gaargaarkii iyo geed hoosaadkii iyo shirarkii gaargaarka ahaa ma lagu soo hadal qaaday maxaabiista mise laguma soo hadal qaadin? Intaan ka ogahay, wax weyn oo maxaabiist keliya ku saabsan laguma soo hadal qaadin. Maxaabiistu waxay ka mid yihiin malafka nabadda ee Hargeysa iyo Laascanood. Midkaasaan rabaa inaan far waaweyn ku dhigo. Maxaabiist gaar looga hadlayaa ma jirto. Wax gaar ah oo howlaha meeshan yaalla ee colaadu sababtay shay gaar ahoo si gaara loo taarget garaynaya ma jiro. Laakiin waxaa laga hadlayaa guud ahaan mandiqada nabad sidee loogu helayaa. Marka nabadda la helo baa maxaabiis laga hadlaa. Marka nabadda la helo baa wixii dhiig iyo dhaqan la isweydaarsanaya la isweydaarsadaa. Marka weylaha la helaa, maxay odhan jireen, marka nirgaha la helaa geela la maalaa. Marka ceelal iyo heshiisaa xoola cabbaan, Soomaalidaa tidhaahdee. Horta bal marka nabad laga wada hadlo baa nabadda waxa ka dhalanaya ee hoose ee qodobo ah, garawshinya leh, qaladkan dhacay leh, duulaanka leh, xasuuqa leh, duqaynta leh, maxaabiista leh, dhul la kala haysta leh. Markaasaa laga hadlaya wixii laga hadli karo. Waa detailska iyo malafka nabadda qayb ka mida maxaabiistu. Arrintaa aad baan ugu celcelinaya. Dadka qaar baa aad uga hadla: maxaabiis ma laga hadlay? Madaxweynuhu maxaabiis ma soo daynaya? Maxaabiistiibu soo wadaya? Maxaabiis had sii dayn hadday naf leedahay, ra'iisul wasaaraha markii hore loo dhiibay maxaabiis tijaabo ahayd, bal furaha nabadda inuu raadiyo dowladda federaalka iyo ra'iisul wasaaruhu raadiyaan. Maxaabiistiina xitaa dowladda federaalka markay Hargeysa ka dejiyeen, xitaa Libiya abaal loogama hayo. Waxle miyaad aragteen maxaabiistii hore Hargeysa laga dejiyey ee madaxda qaranku sii daysay ee intay Laascaanood yimaadeen diyaaradda saareen Hargeysa iyo guryahoodii iyo ehelkoodii u geeyeen? Miyaad aragteen ehelkoodii maxaabiistu u tagteen, Allaha ka dhige, "Thank you so much" cid leh? Waa maya. Qolyahan Hargeysa abaal la'aantoodaynu arkaynaa iyo nidaamka halkaa ka jira. Shacabka ma maagayo, kama hadlayo. Nidaamka halkaa ka jira abaaldhacooday ku tusaysaa. Maba geeyaan marka in madaxa qaran intay maxaabiis isku duubaan oo ku dhaartaan oo u sii daayaan. Ninkii soo daayay bayba hiifaya oo haaraamaya. Qoladii laga soo daayey ee ay guryahooda duminayeen ee dadkooda xasuuqayeen bay hiifayaan oo haaraamayaan. Marka waxaan rabaa inaan far waaweyn ku dhigo: horta maxaabiista malafkeedu wuxuu ku xidhan yahay malafka nabadda. Maalintii nabad laga wada hadlo, maalintii ceelal iyo heshiiso, maalintii garyigil la isu noqdo, maalintii garawshinyo dhaco, maxaabiis iyo dhiig iyo dhaqan wixii la kala haysto iyo gardarrada sheegashada iyo annagaad naga mid tihiin iyo kan iyo kadhishta, markaasaa laga wada hadlaya. Sideedabana Soomaalida waxay tidhaahdaa: haddaan afku qalloocan, adinku ma qalloocdo. Haddaan dadku ismaan dhaafin, adinku ma dhaco, adin ma dhaco, diriir iyo dagaal ma dhacdo. Still waa la ismaan dhaafsan yahay. Ismaan dhaafkuna waa wixii shalay la isku seegay. Mar haddii la kala quluub yahay oo la kala dood yahay, macno ay ku fadhido maxaabiis hadda la sii daayaa ma jirto. Waxaan saa u leeyahay ma aha inaan leeyahay wiilasha Soomaaliyeed ee meelaha kala duwan ku xidha iska xidhnaadeen, maaha. Meel dheer baa la rabaa in wax laga dhowre. Haddii maanta inta la sii daayo, ilan sidiiba colku isu hor fadhiyaa, berrina diriir iyo dagaal dhacdo, haddana ma waxaynu dhahaynaa free maxaabiista kale? Maalin walba ma free maxaabiist baynu u taagnaanaynaa? Iyadoo oo arrinta la barar gubo oo salkeeda lasoo xaaqo oo colaadan xididada loo siibo baa ka miisaan culus, ka maqaam culus, ka muunad iyo magac roon in maxaabiist laga hadlo. Maxaabiistan lagu celceliyo macno weyn oo ay sii leedahay ma jirto. Haddii iyada waqtiga la geliyo oo focuska la saaro oo priority-ga laga dhigo oo ayba xitaa xorriyad helaan, aniga u malayn maayo, ifafaalaheedna ma muuqdo indhowe. Haddii xitaa maxaabiista lagu tuuntuunsado, berriba waa la kala qabsanaya. Waa doqonkii yidhi maxaa la iga soo helayaa, berriba waa lumayaa. Mar haddii berriba maxaabiist la kala qabsanayo, sababta loo kala qabsanayo, sababta la isku dilayo, sababta la isu hor fadhiyo, sababta isu socodka u xidhan yahay, sababta aan la isu bariinaynin, taasaa u mudan in la raadceeyo. Garaad Soofana shalay waa ka garnaqsaday arrintaa. Qodobkaa waxaan rabaa inaynu intaas kaga tagno.
Qodobkeena ugu dambeeya, waxyaabaha laga wada hadlay ee gees hoosaadka lagaga wada hadlay waxaa ka mid ah wafdi culus oo madaxweynaha la kulmay qaranka Soomaaliyeed, oo dhaqan leh, oo siyaasi leh, oo dhallinyaro leh, oo ururo haween leh, oo nooc walba leh, oo madaxweynaha uu la fadhiistay oo reer Puntland ah. Maxay ka wada hadleen? Danta Puntland iyo danta qaranka Soomaaliyeed baa laga wada hadlay. Sideeda reer ma doojiyo nin cadhaysan, nin cadhaysan reer ma doojiyo. Nimaan gar qaadanayna dee reerka meel wacan kuma furo. Nimaan qaladkiisa la qaban karin oo wax loo sheegi karinna dooyo iyo hordhac ma noqon karo iyo sahan ma noqon karo. Reer Puntland Laascaanood joogay iyo madaxweynuhu waxay ka wada hadleen danta Puntland iyo danta qaranka. Sidaa marka ku hayana madaxweynuhu eeday u soo jeediyeen wuu ka garnaqsaday. Eeddaasoo ahayd in dowladda federaalka xaggeeda cadaadis jiro, Puntland la cadaadinayo, oo weliba mashaariicda ugu horeyso. Madaxweynuhu wuxuu qiray oo qeexay mashaariicdii deeqbixiyayaashii inay u ceshadeen saxiix la'aan. Wasaaradda maaliyaddu saxeexday Puntland, madaxweynaha Puntland saxeexo, cid qaadata inta la waayey mashruuca waqtigiisii dhacay oo dhammaado, expire noqday, kadibna deeqbixiyayaasha iska ceshadeen. Wax lagugu deeqay oo aad ka santaagtay oo qaadan weyday, muddadii la rabay in lagu fuliyana dhacday oo dhammaatay, ilaa 3 sano iyo dheeraad bay halkaa ku uu leeyahay Siciid ii iman maayeen wax federaal ka socdaa. Arrintaa waa laga garnaqsaday intaan ka ogahay. Reer Puntland xogogaal bay ahaayeen oo qarankay joogeen oo caasimadday joogeen oo ciidamada iyo dowladda iyo meel walba oo ku jiraan waa ka warhaya. Gartaasi xagga Puntland bay ku janjeersatay. Marka war wixii nimiisku saaran yahay horeyna waa u saarnaa, haddana waa saaran yahay, dowladda idiin qaado idiin saxeexda ma haysaan baa la weydiiyey. Miyay Cali Xoosh iyo waxaan ku yidhi Xasan Shire Abgaali iyo madaxdii kale ee meesha fadhiday miyay keeni karaan Siciid oo odhan karaan, war dadka shacabka ah adiga waanu ku ognahay uma baahnida, dadka u baahan iyo deegaanka u baahan mashruucan u qaad? Miyuu ka yeelayaa? Waa maya. Dhaqankii Garaase iyo uga waxaan ku boqorkii miyay ka keeni karaan? Waa maya. Gartaasi marka xaggaasaad mooddaa inay u dheeliday, inay xaggaa u dheeliday ayaad mooddaa. Tan midnimada Puntland iyo Waqooyi Bari madaxweynuhu waana ka hadlay, aad buu uga hadlay weliba in danta ku jirto, horumarku ku jiro, xasiloonidu ku jirto, walaalnimadu ku jirto, ixtiraamka iyo isulaabfayoobiddu ku jirto labada maamul oo la walaaleeyo. Madaxweynaha qaranku waa ka hadlay hawshaas, kulamo doceedyadiina waa kaga hadlay sidii loo mataanayn lahaa ee la isu laab xaadhan lahaa ee ummaddan Ilaahay baa isku meelna ku beeray walaalana ka dhigaye madmadowga xagga siyaasadda ka yimid ee weliba firdhiyo iyo dani ah waa meeshuu ka bilaabmay baa halkaas labada madaxweyne ah sidii hawshaas dadka reer Puntland iyo dadka reer Waqooyi Bari intay uga shaqeeyaan ay meel ugu tiirin lahaayeen, isfaham buuxana meesha uga iman lahaa, labada xukuumadoodna isula jaan qaadi lahaayeen. Madaxweynuhu waa ka dardaarmay, waana ka odeeyey, waana uga mahad celinayna. Arrintaasi waa biyo kama dhibcaan. Waxaana filayaa in dhinaca Waqooyi Barina guddi nabadeedba jirto, xagga kalena guddi kale jirto. Arrintaasi waqtigeedii baa la joogaa, barnaamij gaaraan kaga hadli doonaa arrinta Puntland iyo Waqooyi Bari. Laakiin haddana waxaan rabaa inaan kor marno keliya kulamo duceedyadii madaxweynaha. Madaxweynuhu arrimaha uu talada ka dhiibtay baa ka mid ahayd. Runtii madaxweynuhu Laascaanood wuxuu geeyey arrin odaynimo leh oo weliba garaad badan oo dadka deegaanadaasi uusan ogolayn, afkaba aan ku ballaadhay ee state Daarood u badan yahay baa waxaa dhisaya Hawiye Xasan iyo raggiisii iyo qabiilkiisii oo aan kala har lahayn iyo nindoorkoodii iyo ninqaradkoodii iyo labeentoodii baa dhisaysa. Cid badani kuma fekeraynin, laakiin waxaad moodaa arrintaas in meesha laga saaray. Daarood waa Daarood, hebel waa hebel, Hawiye waa Hawiye, Irir waa Irir, hebelkaa hebel wey. Waxaa inta meesha laga saaray xukuumaddan Xasan Sheekh ay ku tuuntuunsatay dalka maxaa dan u ah, midnimadiisana badbaadin kara, statekaas oo tiirar adag la geliyaa badbaadinaya. Kadibna ay xaggan iska dhigeen shaarkii ahaa oo stateku waa ayo, waa qolama, yuu yahay, yaa ka soo baxaya, mahawiya ka tartamaya kan, intay xaggan iska dhigeen inay yidhaahdeen tiirkaasaa maanta lagu baxsanaya oo qarannimada badbaadinaye aan garab siino. Waxa ugu badan ee dadka deegaankaasi uga baahnaa dowladda federaalka ahna Waa inay si qaangaada maamulka u taageerto una aqoonsato. Tiina dhacday. Wixii kale waa geed hoosaad, geed hoosaadna waa iska imanaya. Maalinna waa la kala cabanaya, maalinna sad baa la kala helaya, maalinna waa la kala waaye, maalin mashaariic baa la helaya, maalinna waa la waaya, maalinna waxbaa xagga federaalka maraya oo xagga stateka xaqu lahaa baa la waayaya, maalinna intaas. Adduunka o dhan baa saas. Waxaan malaynayaa reer Waqooyi Barina waxay doonayeen wixii ugu mudnaa hadday heleen inay ku laabsan yihiin, wixii ay ku heleenna aysan dayicaynin, midnimada inay u taagan yihiin oo difaacayaan bay ku heleen. Soomaalina ugu godlatay oo ugu guuxday oo ugu timid, tii inaysan ka labalabaynayn baan malaynaya. Iyadana intaas baynu kusoo gabagabaynaynaa. Guud ahaan waxaad moodaa odayga Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynuhu inuu isleeyahay mudaxilaadkaagii labaad baad joogtaa, da'baad maanta joogtaa, magac hadduu jiro waad yeelatay, mansab hadduu jiro waad ku fadhidaa, maal wixii Ilaahay kaaga calfay hanatay, maanta magac iyo credit ka tag baad moodaa madaxweynuhu inuu go'aansaday. Soomaalina waxay kugu xusto oo kugu xusuusato ka tag. Runtiina tallaabadan uu qaaday ee maamul goboleedkaas u dhaqaajiyey waa credit meel ku qornaan doona. Maamulka dhismihiisa dadka usoo gurmaday iyo shicaarkiisa muujintiisa ee beesha u badan koonfurtana, ra'iisul wasaaraha shalay ka hadlay wuxuu yidhi abaalkeeda waa laydinku leeyahay, meel ku qorta. Dadka deegaankaasna waxaan umaynaysan abaalkaa dayici doonin, iyaguna ay garab istaagi doonaan. Abaalkaasna abaal raaga rag baalay odhan jireen. Nin kalena waa kii lahaa nin ragaa abaal guda haddii loo asxaan falo, anna waan ogsoonahay haddaan iilka la dhigin. Marka ninkii abaal kuu gala inaad u guddaa waa waajibu kugu leeyahay, oo weliba sad u dheeraysiisaa, waa inaad iniq u dheeraysiisaa, wax u dheeraysiisaa wey. Ninkii loo asxaan falahayaba iniq u dheereeya alaa koodsha oo wiilku yuu agab la'aan sheegan. Sayid Maxamed Cabdille Xasan shirqoolkii Gurdumi markuu ka badbaaday, ninkii odayga ahaayee badbaadiyey ee u baaqay ee ku yiri sayidii waa lagu shirqoolaya, wiilkiisii markuu xarun daraawiisheed ugu yimid, sayidku daraawiish oo dhan ba isugu yeedho, wiilkii waa ku ballamiyey oo ku yidhi wiilkaas aabbihiiba abaal igu leh, koolkooliya wiilkaas. Ninkii loo asxaan falahayaba iniq u dheereeya buu yidhi, iniq cid walba oo la maamuusayo maamuuska koowaad isagu ha lahaada buu. Marka imika waxaad moodaa dadka didadaasna sayid inuu sidii ula dardaarmay, oo yidhi war abaalkaa waa laydinku leeyahay, meel ku qorta. Inahaas baan rabaa inaan kilibkan kusoo koobno. Ummadda Soomaaliyeed midnimo, dal jacayl, diin jacayl, sharaf iyo qarannimo jacayl baan u rajaynayaa. Fi amaanillah.